Mucjisadan Barcelona ku dhacday maxaa waaye? War ibtiradan intee u imaaday kooxda Barcelona? Haddaa ku dhaha ka waran Daniel Olmo ilaa hadda waa la diiwaan gelin la'yahay. Ilaahow shiidka Barcelonaha, ilaahow adaa kaa magan galay. Gundogankii kasoo tagay Barcelona oo marar kasoo tagay Barcelona, kulankiis kood waa ciyaar, waa dhelijaa. Olmo ilaa hadda kooxda waa iska raacaya, waa iskala qabaysana, laakiin ilaa hadda ma diiwaan gashno oo ma dheeli kara xitaa. Midda kale ogow, Barcelona waxay iska iibisay taageerina horeku, maxaa la lahaa isaag, Lingard oo kale iyo Faya, saddexdaas inay kooxda ka dirtay. Weli ilaa hadda Barcelona ma diiwaan gelin karta Daniel Olmo. Iska dhaaf in player kale iyo wax kale. Adi waxaa ka hadlaysaa weli warni waxaas leeyahay Rafael iyo Williams iyo Xoodidi Roos. War meesha waa meel biyo caadi la cabaayay, biyo caadi la iska cabaa, qoraa iyo qadii wax dhan. Saddex nin ee dilayday ilaa hadda ninkan ma diiwaan gelin karta. Waxay ugu soo dhacay waa ahaysi jir telefoon oo ay tiri meelada la soo galaya, waxaa leeyahay filmaha lii turo waa kaa buuxa laleeyahay, film meera mana ugu jiro waa dalada weli waa buuxa laleeyahay. Aniga haddii dhanka ani kooxdooda haddii dhib aan kusoo arko muku dhaafa, salli camal aan ku hurgufaa, salli camal. Midda kale oo aan kusii darayo waxay tahay, waxaan hordhacda waaye ninkii la Alexander Arnold waa taa saaka muuqaalkii kugu sheegay, waa la bedelay mugtahay xanaanaq xitaa markii la soo baxay, xitaa mawid la soo baxay, cadi la soo baxay, waa la xanaajinaa. Waxaa la yidhi nin meel u caddahay meel ka madow. Haddaa filinka waa la isku allaabaa, waa lagu xareynaa hadaranbo iidda soo socotaa lagu iidaa, wallahi billahi asiga waa kaali doonaa. Sidoo kale Liverpool iyadana waxay soo qaateen balay cusub, waa kaali doonaa. Sidoo kale muuqaalkan wax kaloo waxaa jirta oo qaas ah oo muuqaalkan aa ku sheegi doonaa jirto. Wallahi footballkan cajiib waaye. Waxaa ku arkaysaa saa u joogta dhacdooyin cajiib aa ku hor doontaa. Waxaa ark dhacdadaas been ku sheeg, aniga hore mu u daawan, laakiin ninkan waa dhacdadaas Leonard Kuweka la, ninkan Cameroon u dhashay, ninka yaqaana yaqaano, weeraryahan waa ninkan. Ninkan dhacdada qabsatay footballka 4-tii maalin ugu dambeysay aadaa ninkan loo hadalaya. Haddii aa aragtay iyo haddaad arkinbo, aniga 4-ta maalin ugu horeysay, 4-ta maalin ugu dambeysay la arkay kasoo hadala is dhahay, laakiin waqti u waay oo ciyaaraan waxaan soo hadlayay, laakiin caawa jaanis u helay. Ninkan qisadiisa raganimona way ku baraysaa, yani in naftaada la aaminina way ku baraysaa, dhanna waxay ku tahay, dhanna waxay ka tahay qiiraday ka tahay. Ninkan waxaa helay tababare oo xeerka ragga wax ka aqoon. Qisadiisa in badan muuqaalkan waa kugu sheegi doonaa haddii Ilaahay uu karaal noqdo. Si aan ninkan arrintiis waa kugu sheegi doona, ninkan arrintiis waa kugu sheegi doona insha Allah. Olmo waa ka hadli doonaa, Arnold waa ka hadli doonaa, waxyaabo fara badan muuqaalkan aan kugu sheegi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddii marka aadan muuqaalka weli la garin, muuqaalka la garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh, hani loo martiin YouTube-keena subscribe dhahdo oo agameelka oo furto oo mahadsantihiin. Okay, horta xalay Fenerbahce waxay ku badisay shan gool ay ku badisay, Faredna wuxuu u dhaliyey saddex gool u dhaliyey. Muhiimadda sheekadu intaan ku socoto, laakiin way usoo dhowdahay. Marka saa haddaba kuu sheegayay dhacdadan aan kusoo xasuustay markii shan gool ay ka cisay kooxdan ee Fenerbahce, markii Rizespor ay shan ka kicisay kooxdan aan hadda taariikhda aan kaaga sheekeyn raban ama dhacdada dhacda aan kaaga sheekeyn raban ee ku socotana waa kooxdan Rizespor la yirahdo oo Everton le waay. Shanta kuwa dhali iska dhaaf, Fenerbahce waa kuwaas Farida la jiro, ninkii yaqaana yaqaano. Kooxda hadda aan kuu sheegaa tababaryada marka waa kanaa. Kooxdan sida caadiga waxay ka dhisan tahay horyaalka Turkiga ka dhisan tahay. Macalinkan marka aaqisa kaaga haya dhacdadan nin midda kale inay dhowdahay umaleyna maba hadda ma ahanbo. Waa baari YouTube-kaan fiiri, 9 sano ka hor muuqaal la soo dhigay arka oo dhacdaan ahbo. Marka dhacdadan hadda ma ahan, mar hore ahayd. Xidigan hadda da'diisa 37 sano jira, Cameroon u dhashtay, waxaa la yirahdaa Leonard Kuweka la xidigan. Marka maxaa dhaca marka waayahay? Markaa ku leeyahay ninka ragga ah weligaa ha ceylin nuucan waay. Hadday ku qabsan lahayd dhacdadan, markaa sheekadan aad dhamaystid, hadday dhacdadan ku qabsan lahayd maxaa samayn lahayd? Comment igu soo qor. Dhacdada aa gudagala marka waayahay. Ciyaar socotay aa jirtay, waxaa imaaday rigoora imaaday. Bal fiiri, adoo kooxdaada la jiro haddii aa rigoora inta qaadato oo tababaraa ku dhaha kabar ha qaadin. Ciyaar socotaa jirtay, ciyaarta rigoora imaaday, waxaa qaatay Kuweka qaatay. Tababaraha waa xanaaqay, ma qaadan karo ninkan, waa la celceliyey, xitaa heer albitra u celceliyey, ha laga dhigo. Asina Kuweka wuxuu yiri waxaa arti keenu yiri rigoora inaan qaato oo arti la jirto yiri. Tababaraha intuu ku qeylna waa dhacdadii waxaa waa Arrizabalaga, Kepa iyo Maurizio Sarri dhex maraysa waay. Anna waa qaadanayo yiri, tababarahana waa diiday, go'aankiisa ku adkaystay isagoo weliba ka xun. Xitaa ciyaartooyda waxay isku dayeen in ninkan rigoorada ka qaadaan si tababaraha amarkooda u fuliyaan. Tababaraha wuxuu taagan ka soo qaaday ninkan. Ugu dambeyn waa la isku waafaqay inuu rigoorada uu qaato. Maxaa dhacay? Rigooradiis qurux badan uu dhamaystiray oo rigooradii waa dhaliyey. Markuu rigoorada dhaliyey, tababarahu cay u bilaabo marka dhilada shaan waayo walaa ku cun walaa kaba kaasina qaba wuxuu sheegi karuu sheegay. Calaa ayati xaal nin xanaaqsan wuxuu dhihi lahaa uu dhahay, isagoo weliba aad care u muuqato wejigiisa ujeeda. Tababarihii muxuu dhihi karaa? Hadal maa u furan? Nin dhanoo tiimka isku jiro bah dile necbiya. Nimanka ragga saas loo dhaqmo necbiya. Waa nin waa nuuci la dhihi jiro, waxaan xeer kale waxba ka aqoonin waay.
Yani waxaa xoogaa la sisigaa haddaa xanaaqan saas ah, dhacdadana ka xanaaqsanay. Marka waxaa dhacday in wuu xanaaqay ninka, maxaa la player inuu xanaaqay, saaxiibadiisa celiya. Waxaa la nin tababaraha waaye, iska ka xishow, yani iska dhaaf. Haddana maxaa dhacay? Dhacdada bal fiiri, meeshay dhacdada kasii macaanaata meeshaan waay. Isla markii kubadka lagu helay laba daafaca ujeeda dhexdooda inta laga dhex baxa, madaxa lasugu dhuftay, wax yar inta saan loo leexsaday, luuqaas uu ka dhaliyay kubad cag garoonka hal mar la wada kacay, halkaasuu gool ka dhaliyay. Waa ninka hadda laahir gooraha qaadanin waaye, xanaaq dartiis. Alla nin raga la ciilaa weligeed saan waa dhici jirta. Halkaasuu inta ku fakaday uu taageerayaasha dhex galay, uu taageerayaasha la dabaaldegay. Tababarihi muxuu dhihi karaa? Xitaa caawiyaashiisa waa qosleen, xitaa kuwa gadaal joogo isku leeyahay waa qosleen, waayo waxa ninkan uu ku sameeyey, ninkan uu la kac playerkiisa iyo sida ninkan uu falceliyey wax la yaab leh ku noqotay dadkeena. Waxaa la wixii aad samaysa waa kana, bal fiiri yalla. Wuu ooyo marka markuu labadaas gool u dhaliyey, wuu ooyo. Marka yani ninka ragga aan haddaa aragtid nin ragga ooynayo, waxaa waaye wax yar ma haysta ninkaas. Nin ragga dhadhal kuma ooyo. Haddaa aragtid nin ragga ooynayo, ciil la ooyo, wallahi billahi tallahi waa la qiirooday oo ujeeda sawirka sida kaa muuqato. Muuqaalkan soo dhammaystiran waa soo qaadan lahayn, laakiin waxaa islaamay copyright kugu qabtaa kuwan. Marka waxaan sameeyey, marka maskaxaan sameeyey, screenshot aan ka soo qaaday. Taageerayaashuu dhex galay, habaa la siiyey, calaa taxal dhacdada meesha kusoo dhamaatay. Tababarihii ninkan faraha uga qaaday. Marka maxaan ka baran karnaa sheekadaas? Sheekadaas waxaan ka baran karnaa in horta naftaada aamintid. Believe in yourself. Naftaada horta aamin. Haddaa naftaada aamintid, war dadka oo dhan say kugu aaminsan yihiin iyo saa iska aaminsan tahay, sida aad iska aaminsan tahay wax ka qiimo badan oo ka weyn ma jiro. Wallahi, wallahi, had weliga Allah noqon naftiisa aaminsan noqon. Ninkaas rigoorada bal fiiriya, badeel lagu kaco, xal rigoorada dhiibaa la ninkaas u dhiib. Ninka loo dhiiba muxuu dheeray? Nin ficiisa waay, asaa weeraraan oo lambar 9 ah u qalbi inuu rigoorada u rido, laakiin waa diiday oo wuxuu ku adkaystay go'aankiisa ah, isagoo tababaraha wax kasta kala kulmi karo, keed kala kulmi karo. Xitaa laga yaabi lahaa in kulamada soo aadan dhan keed la geliyo, oo ninkan go'aankaas geesnimada qaatay. Sidaa kaaga soo sheekeeyay waa kuma laabanayay. Marka nolosha maxay ku baraysaa? Marka waaye inaad naftaada aamintid, naftaada ku kalsoonaatid, dadka hadalkoodana aadan dhow u dhigin, horena aa u socotid. Marka xidigaas maanta soo xasuustay ani dhacdada. Ani inkastoo hore dhacdada horeerka Turkiga ka dhacday, ani maba daawada Turkiga. Qof inteena kamid Turki daawadan in nagu jiro ma maleynayo. Muuqaalkaasna waxaa ku arkay TikToka, ku arkay TikToka muuqaalka 9 milyan oo qof aa daawatay, 500 oo qof miya, 500,000 miya qof aa like gareys. Marka waa fiiriye dhacdadan, wax dhow u maleyna. Marka dambe inay dhacdaan ee mar hore ee sanado kasoo wareegtay. Marka saas usoo qaatay. Midda kale, 4 maalin ka hor kasoo hadli lahaybo, laakiin ciyaarihii wixii jaami jirno waqti u waayay, laakiin caawa aan jaanis u helay inaan kasoo hadlo. Marka dhacdadaas idin la wadaagi rabay. Sidoo kale aan usoo laabto marka hore Barcelona. Barcelona runtii ninka ragga ah markay xaaladiisa xun tahay laguma degto. Barcelona xaaladda adagaa iska haysto. Xitaa Daniel Olomihii ay soo qaateen, ee lacagta qaaraanka ay kusoo qaateen, waa diiwaan gelin layihiin. Felix xitaa wuu dhararsan yahay, wuxuu taagan yahay waa sugi la uu taagan yahay in Olmo oo ciyaaro kulankiisa ugu horeey. Marka Barcelona waxaan u rajayn doonaa ninkan dhaqsi inay yani diiwaan gelin doonto ee wax badan mobilka ka daleedi doonto. Sidoo kale Alexander Arnold waxaa dhacday, saakan waa ka hadlay, ninkan in la bedela dhacday. Duwe oo isxanaajinaya akhir zamaan waay, akhir zamaan waay, adoo duwe isxanaajinay weerarka intee jooga? Marka waayahay. Midda kale, Soomaali waxay dhahday nin meel u caddaa meel ka madow. Xitaa markii ninka marka la bedelan tababarahana wuu la hadlay. Xitaa marka ciyaarta maanta Jota inuu la hadlo isku day, waa lasii xanaajinaya weliba. Xilliga oo kooxa yararka ciyaalka xaafadda aan leeli jiray isu xasuusi wala tababaraha markaa la isku xanaajiya, yani markaa kooxda ka tagro saan lagu kasi jiray, waa baa iska dhigi jiray. Marka ninkan waa socdaa, ninkan Real rabaa. Bellingham suu u daban camlena arkaaba maalin daayne. Marka xulka la joogo Bellingham la joogaa, Bellingham la baashaala, Bellingham sar la galaa, Real arta. Marka dhib ma lahan ninkan Liverpool idinka inta ninkan waa socota, ninkan kuma haysto, waa daay. Midda kale, sidoo kale maanta Liverpool waxay ku dhowdahay ama ay qaadarta ama ay qaadataba ninkan la yiraahdo Georgia. Ninkan wuxuu dhashtay xulka Georgia oo u dhashtay, goolhayo waay, weliba da'yar waay. Marka wejigiisa arkays nin weyn u malaysaa, laakiin waa yar yahay, 23 sano kaliyu jiraa. Goolhayaa labaad ee Liverpool noqon doona runtii waxaa waaye Alisson Becker, nin weyn oo markaa noqday oo 31 sano sii jira, 2 sano kadib 33 sano jira Alisson Becker. Marka booskiisa dhaqsiya sii kansan. Liverpool caadi maaha, mustaqbalka ka duulayaan. Calaa ayati xaal, muuqaalkan kasoo gaarsiiya rabaa asxaabtida qaali, adoo mahadsantihiin. Haddii aadan muuqaalka weli laa garan, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawan barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aagan marka u furto. Midda kale, YouTube-kiisa xawliga u socdaa, maasha Allah, 60,000 waxyaalaha ka dhiman. Haddii aadan weli subscribe ii saarin, waxaa kaa codsanayaa, inta badan wax ma codsan ogtihiin, subscribe ii saar. Waxaan rabaa insha Allah labada wiig soo aadan inaad 70,000 galaan ama 80,000 aan galo, 3 isbuuc kadib 100,000 insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, adin la iga dhigi karo Ilaahay ka sukow, alxamdulilah. Intaas yarta iyada dhag isiiya walaalow, waana mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tahay Beella, nabad.